Maalinta munaasabadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya oo na soo haysa. Sidoo kale waxaan hambalya leenahay walaalaheen Jabuuti. Guud ahaan Soomaalida meel walbay joogta iyo dal walbay ku nooshahay waxay wada ilaashataa xidigtaas. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaas kabacdi waxaan rabaa inaan fariin yar inta iskugu soo gudbino oo ku socoto gabdhaha Soomaaliyeed. Wiilasha ma aha, gabdhaha ay khaas u tahay. Fariintaas waxaa waayey maalmaha xurriyadda markii aan ku guda jirno xuskooda, in ay ayadoo munaasabadihii la weyneynayo maalmihii qaranka, haddana khaladaad kale ay dhacayaan. Khaladaadkaas ayaan rabnaa inaan wax iskaga sheegno. Horta weyneynta maalmaha xurriyadda waa wax aada muhiim u ah, nagana la rabo in aan weyneyno, oo maadaama maalmihii dalkeenna astaanta u ahaa runtii calankiisi la suray, xornimadii dalka aan qaadanay, howlahaasoo dhan ay jiraan, waa maalmo weyn ay qof kastoo xusi karta la rabo in ay xusto. Wadanka in la jeclaadane diintay ka mid tahay. Laakiin waxa aan rabno waxaa waaye, maxaan xusaynaa? Ma calankaanaan xusaynaa mase nafteynaa xusow haynaa? Waxaan aragnaa khaladaadka dhaco, gabdho gashan, maxaa la yidhaahday, dharka calanka ku soo aadinaya jirkooda meelihii ugu qurqurxoonaa, ku aadinaya xabadka amba gadaal iskaga aadinayo si intibaaha amba dadka dareenkooda ay usoo jiitaan. Waxaan leenahay gabdhaheeniyow, adinka uma baahnidiin soo jiidasho inaa isku samaysin. Ilaahaa idin sameeyo oo idin qurxiyey. Haddii la yihiin waxa oo la xayeysiinayo amba lasoo bandhigayo calankane, looma baahna in la qaawnaado. Waxaan rabnaa in qaawnaashada ee calanka la kala duwo, shaqo iskuma lahan. Maalmahan waa maalmo farxadeed, waa maalmo Ilaahay loo mahad celiyo, waa maalmo guulahayna aan ku faraxno, waa maalmo aan rabno inaan ilmahayna ku tarbiyeyno wadaniyadda iyo jaceylka dalkooda iyo calankooda iyo ciidooda. Ma aha maalmo aan isa soo bandhigno. Gabadha muslimka ah, gabadha muslimadda, Ilaahay astur ayuu saaray inay korkeeda asturato. Meesha korkeeda ugu qurxooneed inay inta calan kusoo dhejiso banayso, wax fadeexa ah waaye, wax aada u xun waaye, wax calankeena ku xun waaye, wax shukrigii iyo mahadnaqii Ilaahay aan rabnay inaan u mahadnaqno xuriyadda ouna siiyey iyo calanka iyo dalka iyo dowladda ouna siiyey aan uga mahadnaqnane, waa wax caqabad ku ah oo dhaawacaya. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan rabnaa inaan u shukrino si uu noogu siyaadiyo nimcooyinka noo bilowday oon dal iyo dad aan nahay. Waxa naga dhiman saan u helno waa inaan Ilaahay mahadiis aan ka shaqayno. Haddaan macsi Ilaahay ka shaqayno, ka warramo, waa ku halaagsamaynaa. Dadkiyaa la dimbaajinayaa, dhalinyaradii ayaa meel walba, gabdhihii dhalinyarada ahaa oo qaaqaawan oo calanka ku sawiran ayaa yaala. Arrinkaas marka wax fiican maahan, aan ka waantoona. Gabdhow, calanka noo xusa, waa dalkiini, waa maalintiini, waa maxay aheetood farxadiini, laakiin xuduudda Ilaahay yaan laga tilaabsanin. Hala libisto calanka, ha lagu libisto, hala qurux badnaado, laakiin yaan laisqaawinin. Meelaha oo maxay ahayd aad rabtiin inaad soo bandhigtiina, calanka ha ku aadinina. Taas waaye. Waxaan rabaa qodob labaad oo dhibkiisa leh inaan baraarujiyo. Waxaan aragnaa calanka Soomaaliya ayadoo waa la xusaa, calankaa la weyneynah oo la leeyahay munaasabadiisii, haddana waxaan calanka ahayn la xiran yahay. Tusaale, dharka la keeno oo baatiga ah oo 50-ka calan ku sawiran tahay, halkii saaka amba halkii dirac oo laga tasho, khiyaarey, calankeena noocaas maaha. Calankeena waa kana, waa buluug iyo hal xidig oo shan gees leh oo shanta Soomaaliyeed ka turjumaysa waaye. Ma ahan 50 calan, ma aha 50 xidig meelay ku taalla ma ahan. Ganacsatada waxaan ka rabnaa soo suuq geynaysa waxaas calan maahane, walaalaada calankeeni noo keeno, aan calanka dadka ugu libiso, haydan ka gataano. Dadkeena calan jaceylka uu haayo runtii oo aada u jecel dalkooda iyo calankooda, haddana waxaan calanka ahayn ku libisane, waxaan leeyahay maanta ha noogu dambeyso in lagu libisto baati dhibca leh oo xidiga leh. Waa loo gasho karaa si kale, qofka rabta gurigeeda ha ku joogto, haddii qofku rabo oo la qurxan ha ku libisto, laakiin calankii maahan. Calankeena annaga hal xidiguu leeyahay oo shan gees leh, 50 xidigood kuma dhegana calankeena. Arrinkaasna waxaan rabaa in aan baraarujiyo. Waxaan rabaa social mediaha iyo idaacadaha iyo tviyada iyo dadka wax soo bandhigana inaan ku baraarujiyo. Walaalayaal, waxaa indhaha dadka aan u rooneyn oo khaladaadka ah oo dhallinyaradeena ka dhacaya ha soo gudbinina. Idinkuna Ilaahay uga cabsada waxaa soo gudbinaysaan. Haddaa calanka xayeysiinaysaan, gabar isgadgadinaysa calan maahane.
Calanka qof asturan oo ku libisan iyo wiil ku libisan iyo calankiioo nool oo keligiis meel yaal aad duubi kartaan. Bulshada ha laga dhaafo waxa oo aan fiicnayn oo runtii dembiga gelinayo. Kulligeen waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo isbuuca xorriyadda gayaanka iyo maxaa la yidhaahdaa deegaanka Soomaaliyeed, geyiga Soomaaliyeed, meel walbay joogaan Soomaalidu, hambalyo. Ilaahay hanagu gaarsiiyo sanado badan, barwaaqo iyo bashbash, annagoo intaan ka fiican, dalku intaan ka horumarsan yahay, ammaanku noo dhammaystiran yahay, maxaa la yidhaahdaa, rabno gaarnay meeshii aan rabnay iyo meelihii aan hiigsanaynay in aan gaarno oo baraaro iyo bashbash iyo barwaaqo aan ku xusno sanadaha soo socdo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.